Laa ilaaha illa Allah. Ya.
Waana soomanaa, ma karti.
Maxay tiraahdaa? Qolada taariikhdiisa ma tihiin.
Walaa taariib ma marka inaan celiyaa.
Ninkan waa qaraar, ninkan caadi u qaraar. Ceel halkaasoo arkay waddada ka baxsan biyaa doonnaa tahay. Warnimo waddadaasaa ku lugaynaynaa, xaaladeena waa bariga dhexe. Warnimayo nin meeshaan wejigu ii bedeshabay. Haraad baa haya kula haraad.
Shidaalkaas ku shaqayn jira baalku waa iska xumaadeen hadda.
Ninka mas'uulka ceelkaa Soomaan. Ya.
Kabaha islaamaha aroortii ku kala arag kuxeeyaan waa inaad soo gadat.
Fariis walba meel masax. Wallaahi bas qof ka dhex hadlin. Xaaladii waxay noqotay inaad dadka miyiga kale iska dhigo gawaarida laga hor imaadeen. Waa ilmo halkaasi ku jira, ilmaha dhibay geedahaas waa cid aan haysata. Tuulada garoon bay leedahay meesha kubadda lagu ciyaaray. Abslaan gacmo dheeraa meelaha deganaa jira umana.
Soo gacan dheerow.
Tuuladan hadda soo galnay. Tuulada waa tuulada Dhuusamareeb, magaalo ahaan u xigta. Magaalo maahan, waa tuulo yar. Tuulada lama dhihi karo, waxaan waa laba guri. Aduu mirig baa la yidhaha, mirig.
Mirig.
Meesha kale oo ku xigta magaalo ahaan u xigta. Waa Mirar Gur.
Mirar Gur.
Hadda meeshan gurigaan ku yaala, halkaasna guri kalaa ku yaala.
Nin hadda 20 daqiiqo soo dhaweynaa, 20 waxaan ka wadaa kilomitir meelaha.
20 kilomitir. Kulley dadkaa soo sheegaya meeshaan Dhuusamareeb iyo Mirig inta isku jirto. Intaasaan soconnaa anaga. Naf iyo maal.
War hadda waxaan maraynaa Mirig baan maraynaa, bal Mirig iyo Dhuusamareeb inta isku jiraan. Dhimanaya dhimanaya. Innaga tada kale maalinkii nimo ma annaga saan ba u daalanay saax. Hadda waaba daalanahay. War ninka Cabdullaahi oo kale inaan helno waa.
Ninka nasabka ahay.
Ya, ninka nasabka ahay oo kale. Inaan helno waay saax. Soo bal xoogaa xaaladaha nolol kala furfuro.
Oo walba.
Gurigaan oo kale hadda iska degna caaw. Ya. Caaw. Gurigaan oo kale hadda iska degna. Salaada subxina iska.
Waxaa ku jirnaa hadda magaalo laga nabad guri. Dadka waxaa Ma dadka caasimadda u ii doonteeno.
Saacada loo guray. Ma qaxeenin.
Qof ma joogo magaalada.
Magaalada haddaanu ka adino meherada ka furanno, maxaa naga baayani?
Ya.
Magaalada ka adino meherada ka furan.
Wax naga baa imanay ilaa ay gadaashaas waa magaaladan oo. Halkaa guryahaasi waxaas leedahay. Wallaahi bas qof ka dhex hadlin. Qof wallaahi bas ka dhex hadlin. Cadceedana aad u kulus. Ninka saaxiibkeen waa kaasaa Jaamac Karaacina. Ninka Jaamac Karaacina saaxiibkii waa kaasaa. Oday baa malaysaa. War saaxiib aalada tuulada kasii baxnaa. War saaxiib aalada tuulada Mirar Gura hadda kusii soconaa. Tuulada yartaa dhex marayna waa ka dhammaanayna hadda. Halkaas kuwa ilmaha dhibaya ku jira meeshaas tuuladan. Tuulada magaceeda waa Mirig, waxay u dhaxaysaa Dhuusamareeb iyo Mirar Gur. Haa! Saatiin! Mala fiican yahay? Halkaas innaga wacayaan. Innaga marka qorsheena maahayn tuulooyinka istaagna haa. Yaa! Haa! Halkaan iga dhibayan. Tuulada yaraa soo galnay. Dadkeedu degan. Meesha guryahan iyo waa ilmo halkaasi ku jira, ilmaha dhibay geedahaas waa cid aan haysata. Tuulada garoon bay leedahay meesha kubadda lagu ciyaaray. Yaa.
Masaajid yar waxaa ku yaala gebigiisu saarabiye.
Haa, meesha geel ah xagga iska daaqay. Halkaana ku soconnaa masaajidkan tuulada saan u yar waa. Masaajidkan waxaana leedahay gebigan. Ilmaha halkaasi ku jira igu ciyaaray.
Saamay meesha wax lagu iibiyo.
Masaajidkaasi leedahay gebigeeda. Tuulada magaceeda soo sheeg, Dhuusamareeb bay ku xigtaa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayniyo qalbiga waa ku dheeryahayo.
Masaajidka tuulada ma iska degna.
Waa meel wax lagu iibiyo hadday leedahay.
Ya.
Meel wax lagu iibiyo hadday leedahay.
Meelahan Abslaan gacmo dheeraa meelaha deganaa jira umana.
Soo gacan dheerow.
Gacmo dheerow.
Cabdisalaan gacan dheerow. Magaalada adiga marayna sax.
Meesha masagaa degan.
Ah, guriga Cabdisalaam baa iskale. Guriga ku Guriga ku jeeda.
Guriga gadaal.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo
Meeshaan go'aansan inaan ku nasano saaxiibay, waan soo daalna umalna. Laa ilaaha illa Allah ya.
Waana soomanaha ma karti. Waxaan ku war saaxiibayaal, naf baan nahay. Markaan hadda cabaar isaga nasananaa. Laamiga waa kan shaana waa xirinta uga soo degnay. Garaada fariiba biyo ka wada galay, dacwaankiisa waa fariiba biyo ka wada galay, ma garatay?
Wani koo balaa lagu soco karin.
Ya kabee.
Koo balaa lagu soco karin. Toos baa yahay. Wani koo balaa maarta lagu soco karin.
Haa.
Saan lagu soo ifinta koo balaa lagu soco karin iga galeen.
Kabahan maxay ahayn marka?
Ya wallahi koo balaa waa saxa wallahi. Anay dhan waxaa u ekaaday lugihii nin balaayo.
Kabaha islaamaha aroortii ku kala arag kuxeeyaan waa inaad soo gadatid.
Fariis walba meela mase waxay lahayd ila muran.
Sulka,
ila muran.
Ee bog ma aragtay sportiga islaamaha xirtaan ee qabow.
Waxaa dee
Islaamaha waaweyn xirtaan.
War kuwan hadda lugihii bi ii gelin.
Kuwaas Kuwaas xiranay.
kale. Tee kale masaafo socod intaan laeg ma jarin mogta intan.
War naf baana saaxiib, naf duubitaan xitaa ma karin. Waan salaamaynaa bal.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayniyo qalbiga waa ku dheeryahayo.
Warnimayo nin meeshaan wejigu ii bedeshabay, haraad baa haya kula haraad. Haddaan kaamira kula daba u kici waayo nadal nadal dhalaa namaryaa ka kari lahaa ma soo manid aason biyo. War maanta soon ka dhiman. Warnimo waddadaasaa ku lugaynaynaa. Xaaladdeena waa bariga dhexe, halkaasna waa ka imaanay, meeshaasaa ka imaanay, meel ceel meeshaasuu ninkaan arkay igu leexintahay.
Nafaa geedka efers biyaha noo soo qaaday waayaan.
Ninkan waa qaraar, ninkan caadi u qaraar. Ceel halkaasuu arkay waddada ka baxsan, biyaa doonnaa tahay. Caadi buu u qaraar ninkan, wuu qaraaray. Marka ceelka tagtan, marka ceelka tagno aan tusi doonaa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Dad baa na caawiyey, dad baa na caawiyey, naf baa jidka ku dhunsanay, dad baa na caawiyey. Marka waa dhar dhiganay, waa qubaysanay, waa qubaysanay. Meel matooro meeshaana kusoo aadnay, Ilaahay nagu baxsiiyey. Marka naf baa ahayn wallahi. Hadda waa qubaystay, xaaladdu waa ii fadhiisay. Saaxib balse aragtaan meeshaan ceelkaa imaanay, inoo laamigaa soconaa, korka aragno haraadsan, dhalinyaro iyo dad badanaa meesha imaanay. Soo gala, xagee waa cararaysaa? Raggan dhalinyarada meesha jooga kaala, adina soo gal saaxib. Magacaadi? Saacid. Adina? Xasan. Ana Cabdishiida la
Xasan iyo Saacid inay biyaha noo furaan, noo dhaamiyaan, naga caawiyaan. Saaxib, waa mahadsantihiin.
Maxamed Allah saab.
Barasho wanaagsan ya. Ana Maxamuud Adhe, ninkaana Cabdishiida la. Waa mahadsantihiin ya. Maxaa degantihiin? Reer tuulada degantihiin miya? Idin walaalo deriskatiin ya. Haye haye, Saacid Xasan, haye.
Insha Allah. Hada mahadsan, Allah yasar. La rag dhalinyaro oo khabiiriina, waa khabiiriin, biyaha noo fureen, naga caawiyeen, noo kala kacsheen. Hadda annagoo degan asoon hadda ilaa intay socon kartaan?
Hadda wallaahi meel rag ku tashado waa socon karnaa.
Cabaadka hadda meega dhaaf.
Ilaa meel rag ku tashado.
Hadda cabaadka meega yaraysa.
Waa yaraynaya, waa yaraynaya. Naf baan ahaay, ma naf baa igu jiray, meel baan ku dhici gaaray.
Ma ceelkaasaa noo gargaara wallahi saaxib, ceelkaasaa noo gargaaray, ceelkaas soo caawiye.
Masaakiinta la soo gaaro, hala caawiyo insha Allah, cidina daawanayda.
Hadda baahida weyn qaba waxaa waaye ceelka in loo wareejiyo dameeraha ku xaaruna. Ninkan dhahay, ninka mas-uulkaana lambarkiisa meesha uu ka sheegay, raggaa ha laga gaaro. Annagu waxaan jidkaas ku aragno iyo waxaan xaaladaha jidkaas kula kulanno, caqabad kasta, barwaaqo iyo abaar intaba, annagu waa duubaynaa. Waxaa usoo baxna waaye dadkeena inaan muuqaalada meel dheer u gaarsiino. Adinkuna daawada, muuqaalada meel dheer u qaada, dadka masaakiintaan u gargaara. Aadaan u mahadsantihiin. Waa taasaa waddada hadda ku soconnaa. Dhulka abaar baa baabi'isa, abaar. Dhulka ha loo soo gurmado, dadkana ha loo soo gurmado.
War saaxiib, wallahi horta dadka niyo miyiga maaragta niyo gobgob dhashay waaye wallahi. Naxariista iyo dadnimada iyo martisoorka iyo waxba niyo ayaga ku dambeeyaan.
Dad waa dadkii hore lahaa.
Markay ku soo dhaweeyaan, inta tag, inta fadhiiso, waxaan samayso oo maanta dhahaa.
Dad waa Dad waa dadkii hore. Kuwa hadda soo harana waa kuwa miyiga jooga. Dad wallahi magaalo jooga saaxab iyo dadka miyiga.
Waa jooga, waa kaa jaakarayaan be.
Dadkaana nolosha fahansan maha.
Wallahi waa kaa jaakarayaan.
Hadda Su-aashu ninkii weydiiyey mataqaana? War saaxab, ma taariibayseen buu yiri, moogtahay?
Wallahi hal mar insaa qabtay waraa, oy oy waraa, naftina lidinin awriya awrta.
Ma taariibaysaan?
Wallahi billahi si daacad u ilaahdo wallahi.
Annaga haddaa taariibayn miyaan soo dhex mari lahayn?
Col iyo cadaaw caananka meel.
Wareedha geel baa iska dhaqan, war geela ma iska dhaqanaa saaxiib.
U dhawaaq alaabtaada, ugu dhawaaq.
Hoy hoy.
Waxaa uma laamtaana, waxaa uma laamtaana. Ninka iska lahaa in ul nagala daalo.
Wallah.
Ilaa Mareergur ul nagu geeyo. Hadda waa socon weyne wax male. Idaha waana soo booqdeen, salaani noogu imaadeen. Aad u mahadsan yihiin. Mana soo booqateen dhe?
Kale kale.
Jini ku booqay.
Annaga yaaban.
Idahan Booqaawi soo booqdeen. Wara Booqaawi, idaha ku soo booqdeen maadaama magacaagu booq yahay. Booqasho sooma magacaaga?
Waa reer Booq.
Magacaaga soo booqasho ma iduna ku soo booqdeen de?
Booqasho maa, booq waa magacay Booqaawi.
Qoraxdii kusoo daaleen, meesha hoose kusoo doonteen. Meeshaas geelaa daaqaya. Abaartii adduunkaa jirta. Geel waa baahan yahay, xoolo waa baahan yihiin. Abaaru ladii qaacan safsafan aa maqli jiray. Aa meeshaan ka jirta. Markeedka shimbiraha buu nagu soo weeraray. Duurkaas Ilaahay iskaga noolaa, noola bini aadana lama joogo. Ilaahay mooye. Tolkeeni qaraabadeeni aw annaga dad ma lihin miya? Nin wiil idinkama maqna miya? Ninka saaxiibkeena kaasaa kabiyaa ka dhammaaday, xaalad xun baa haysata. Saaxibay.
Xaalku waa jiqniya, kaan ku ciidi lahaa iska xirtay.
Kabihii ku ciidi lahay wuxuu kusoo geeyey masaafo aad u dheer. Xaaladdii baa ku xun saaxiibkii. Dhimal godol waa ka gadanaysaa.
Tana fiir baaba.
Godol waa ka gadanaysaa, godol waa Xamar oo kale. Suuq waaweyn leedahay.
Maaha.
War waa caasimad dhan.
Oga.
Haa. Gudoomiyaha ganacsatada anaa kuu geynaya. Kabo bilaashaa lagu siinaya. Laakiin qolada abaaraha duubaysaa.
Xaysiis baan samaynaynaa, waa duwanayna.
Labadaas dameer oo meesha sii gelaysa. Wehel ahayn ma haysano. Wax dad meesha ma marayaan, baabuur ma socoto. Ma aqaan baabuurta ilaa iyo saacad camal waa la'an. Labadaas dameeraa wehel noo ah. Wehel aan labadaas ahayn male, kii saaxiibkeen maqal dameer ma kusoo farnaa. War saaxiib, anagoo waddadan lugeynayna waxaa aragnay lambarkan. Waa 20 balaas 840. Kulli ma aqaan meeshan waxay u dhexaysaa Mareer Gur iyo Mirig. Sababta ma naqaan lambarkan loogu qoro meeshan, laakiin waa arrin cajiiba.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftayda.
Dheer kadib saa u socon waxaa soo galnay kontaroolka Mareer Gur ama meesha salaamaha Mareer Gur. Mareer Gur hadda waa tana meesha laga soo galo. Nafna waana niyo taxi ma dalbana mise sideeda ku baxnaa?
Taxi waa dalbanayna magaalada.
Wallah.
Kuma geli karnay.
Walaa lugaa bay xanuunaysaa saxaawo. Waa kana salaamaha laga soo gala magaalada Mareer Gur. Ku soo dhawow Mareer Gur, hoyga dhaqanka iyo dalxiiska. Saaxiib, anaga taalaanay ninkaan nafaan nahay. Taxi inaad dalba doono u badanta xaaladdu.
May hadda waa saa wasakhaysannahay iyo boorka iyo rafaadka naga muuqda, magaalada ma ku geli karnaba.
Mina.
Taxi waan dalbanaynaa, taxi waan u yeeranaa insha Allah. Marka taxi noo imaadana isla arkeen.
Lug baan nafka artayda kar. Waa socol ah. Magaalada halkaasaa looga galaa saaxiib, waatana. Waatana saaxiib, hadda toosa u gelinaa magaalada. Taxi inaad dalba doono geedaha inta fadhiisana maana xal kale ma.
Taxi waan fulaynaa. Ya. Waan lugeyn weyne. Maya, bas iyo boor iyo balaambal aa naga muuqda magaalada, sidaas ma ku geli karna, waa nala xirayaa. Maanta o dhan dadka waxay nugan yihiin tahriibayaalaha tihiin ama tahriib ku socotaan. Hadda haddaan saa magaalada u galno, wallaahi saldhigga idinka soo socona magacayga.
Dadka mashquul badan ayaga.
Bismillaahi, wallahi wallahi yaabay waani. Maanta dhan dadku wax kaniya war intee u socotaan ama tahriibtii odayga marna kama gaarin war sideeda maba baxaysaa buu taagan yahay quraade.
Odadu noqon waxa cabnaa sana siilahay.
Ma hadda waxaan ka codsanaa dadka meel kale haddaan u arkaa in la qabtaan, hana la qabto, hana la xiro, meelahaas hana la geeyo.
Fiisina radina tuusay.
Aa, fiisina.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftayda iyo qalbiga waa ku dheeryahayo. Sidii u badan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay. Barwaaqada dhextaale oo nimcada aan ku dulo.
Hadda magaalo walba markaa gelayna taxi qabsanayna.
Magaalo walba ma saas ma.
Magaalada waqti anagoo saa u booraysan rafaadsan.
Baskan iyo balanbalkan magaalada lama geli karay.
Sidoo kale saxaawo. Lugaha bay jabaan maleha wallah. Wallahi isbitaalka magaalada taga waa.
Sax inta.
Wallahi lugaha ka dhaqaaq waa sax.
Caanaha Sii baxaysaa.
Lugta ama kibiliya ku jira ama jaban ka dhexey male. War lug ilaa dhus mare lagu socda maalintaadi ma muslim lahayn. Ya.
Baalkii ma tagnaa, isbitaal ma tagnaa.
Mareer gura ka afurayna horta ayada isbitaalka raadsan. Wallahi wallahi waa daag tan, wallahi kuma socon karo wallahi. Tan ama tan waxaa ku xirxira ama meesha u socona gaari kale. Hal kale ma farmasho soonka dadka daaweeya. Kama daaweeya.
Baa lagu siinaya, waa si un baa lagu dhahaya, meel baa lagu
Ya.
Si un baa lagu dhahaya.
Suun maleela horta.
Ya.
Suun maleela.
Ah,
Wallahi ninkan wallahi taksiga maanta naga soo gaara maahan. Ninkan taksiga maanta naga soo gaara maahan. Ninkan taksiga maanta naga soo gaara maahan. Wallahi meeshaan ku aqriya adduunsiga.
Soo dhamayn wadankii wax keliya iyaga soo fadhi war rag adag baa nahay hadda inaan taariikhta sheegayaan kaba dhabeeyo maahan. Yurub baan saa ku galeen.
Xarigaa rabtaa?
Ya.
Xarig tolkaagaas ku
Yurub wadada ku furan yahay, ii sheeg, waa gelaya. Saa igu saadaalinaysaa, walaa ku gelaya.
Maya, anaa ku sheegaa. Safarkan gebigiisa Yurub geli. Ilaa Yurub.
Ilaa Yurub.
Ah.
Samareeb ilaa Yurub.
Ilaa Yurub.
Intaa galaa, Yaman baa tegaa, Yaman baa ka taariibaa, waxaan tegayaa Sacuudiga.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayna iyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii u badan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaale oo nimcada aan ku dulo. Dhammaan dunida lagu nool yuhu qiima dheeryakaye, dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waa ka baxnay Mareer Guur.
Mareer.
Weli wallaahi maana istaagin haddaan ku dhaho weli.
Mareer Gurey, bye bye.
Bye bye. Horta hadda kantaroolka soo dhaafnay, gaariga meesha ku baakimaya kantaroolkii waa.
Laakiin dadka u sheeg, magaalada waxaa kusoo dhex marnay, magaalada salaamaha, magaalada waxaa kusoo dhex marnay.
Haa dee, magaalada gaari taxi kusoo dhex mara, magaalada lama dhex mari karo. Dad lugahoodu say yihiin ayaabidid ma magaalo dhex mari kara.
Waa
Marka saaxiibayaal, waa dhaqaaqnay hadda, waxaan u dhaqaaqnay Godin Labe.
dhanka Godin Labe. Godin Laba iyo mataqaana, laakiin Godin Laba waxaa ku aadaynaa Afurkii Godin Laba iyo Godin Laba iyo Mareer Guri inta udhexaysa aan aragtay markaan Godin Laba gaarno waa wasal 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 waa.
Afurkan meelahaasaan malaynaya oo ku aaday. Wasal wasal waa wasal wasal baa idiin soo duubaynaa, wasal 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 wasal.
Walaa boqa waa jabana.
Ya.
Waa jabana walaa sax.
Wallahi.
Walaa waa
Ninkan dhutin buu bilaabay, dhutin.
Warniyo lug baa Warniyo lug baa kibili iga galay.
Laakiin la iska saari maayo. Kaa saarana meelahaasan tegina hadda, meelahaasan fariisanana, waa juqjuqaynana, hadday shaqayn weyso arkayna.
War saaxiib yaal, waan noognay, naf baana qabatay, waa soo leexanay, geedkaanan qabowsi u imaana. Waa maalinta ugu dambeysa soonka, soonka waan nahayaa, kilomitir badan baa soo goynay. Hadda waxaa joognaa meel Mareer Gur iyo Godin Laba u dhexaysa. Mareer Gur waa ka soo tagnay oo kuma laaban karno, Godin Labana ma gaarin oo u socono. Marka hadda waa 8-dii saacaddu, waxaa ku khasbannahay inaan hadhow camal goyno 9-koo kale si 11 saac u tagno ama maqribadii meelaas. Adi kulley Godin Labaa ka afuraynaa, ayagaana la ciidi doonaa beri. Nafaan nahay, xaaladdeena ma sugna. Wax dad iyo tolna garanaya hadday jiraan hanoo soo gurmadaan oo hanaga soo gaaraan intaas xaaladdu meeshaa meel ka xun gaarin. Aadaan u mahadsantihiin.
War saaxiibayaalkan isaga nasanayna, xaalkii waa xumaaday, jiq isku soo xirantay, nin walba tabartiisii iyo waxa ahayd iyo dabeecadiisaa soo baxday. Xaaladdu waa jiq waaye. Hadda Godin Labe waxa geliya baar buu noo jiraa, inaan meelaha intaas ka seexanno garabkii bixi doono eegtaa markay tobanadii meelaha taa iska bixi doono saan marqabada ugu aadino Godin Labe. Marka war wax khayr loona garanaya meelaha intay joogaan na soo wacan, na soo wacan, lambaradayada xaggaasaa soo saarayna, na soo wacan. Haddaanu meelaha ku dhacnana farmashin hoose diyaariya.
War saaxiib yaal, gawaaridu meeshaan waxayba kugu dhaafayaanba ina daraadar. Diyaarad miya, gaari miya, ma taqaanta. Laamigaana waa hantidii ama dhaxalkii Siyaad Barre laga helay. Waa laami aad u dheer oo gobollada dhexe oo dhan isku xira ilaa iyo Boosaaso. Laamigan waa tegaa.
Ilaa Xamar ilaa Boosaaso isku xiraa. Waa cirif ka cirif, ma fahan? Marka waa dhaxalkii Aabisiyaad waarmeysid waraa kaa haraala. Siyaad Barre wuxuu sameeyaa ku dul socdaa waa kana. Weligeena ma arkin taariikhda ay bartay. Marka Allah ya raxma Jaale Maxamed Siyaad Barre, nin weyna mas-uulo shan iyo ka badan lagu aamini karo. Ninka saaxiibkeena waa kaasaa, halkaasuu lugayna. Waxaa u malaysaa orom soo dhumay. Waraa, ma taariibaysaa? Qolada waxaa u malaysaa tahriib. Waraa, dadka safarka, dadka maxayna dhaheen dadka jidka? Nin dad mucjisaha meeshaan deganba, qofkii arkanba ma tahriibaysaa ay dhahay. Qosolkayga dhumay. Maadaan tahriibaya rafaadka soo mari lahay. Wallah waa iga badan yahay saaxib.
Ma qabtaan bay dadkaas.
Midabna qabo gaari.
Dadka hadda waxaan u baaqaynaa qofkii dambe oona arkaan na qabto.
Muxuu naga rabaa?
Lama amniga nagu soo.
Amniga muxuu naga rabaa?
Qariban.
War saaxiib, bal dadka deegaanka aaba qaatir ka taaganaa, dadka duurka maray qaatir bilaa ka taaganaa. Qofkan arka wuxuu leeyahay, ma tahriibaysiin? No, ilaa Boosaaso ku gaarayna saaxiib, dadka waddanka baxsan lahanaabe. Waxaa ma leeyahay filimkeena ilaa Raas Casiir aan ku soconno inuu khataata noqdo umalina, sababta haddeertaana intaan yarta aan maraynaba aaba dadkii ka baxsan lahanaba. Kii biyana siinaya saaxibata, ma tahriibaysiin leeyahay. Kuwa gawaarida maraya jidka, ma tahriibaysiin? No, ciyaalkan tahriibayni hal xal baa siinaya saaxiibayaalow. Annagoo kala noo aqoonsanaysaan safarka. Waxaan tahriibka waxaan iska dhaafanaya guryaha hooyadina jiifanayo, meelaha makaarana ka xamaashiyey, meelaha canjeerada waxuun qabtaniyo. Aadaan u mahadsantiin. Kaasina wuxuu ahay Cabdirashiid Tahriib Diid.